Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta kooxda Man City, sababtoo daafic ay soo qaadanaya Josko Gvardiol. Ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa kala baxnaa, here we go, waa lagu kala baxay. Sidoo kalena kooxda RB Leipzig waxaa lagu wareejiyey 90 milyan oo euro. Manchester ayuu soo gaaraa, tijaabo caafimaad oo mara maalinta Jimcada. Waxay ka dhigantay weekendiga Josko Gvardiol waa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kalena wuxuu daawan doonaa si u badantay weekendiga kulanka FA Community Shield ee dhexmari doona Arsenal iyo kooxdiisa cusub ee Man City. Daafacan waxaa lagu wadaa in ka badan 6 sano qalinka inuu ku duugo. Haddaba City muddo dheere baadigoob ugu jiran difaacan, ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigan. Sheekadana dabcan waa musalsal, waaba taxane. Barnaamijka midkii ka horeyaan sheegan Josko in lagu heshiiskiisa uu gabagaba yahay, haddana dabcan kala baxnayo Romano soo daabaca. Heshiiska marka wuu dhacay, waa big signing kaleeto xagaagan dhacay. Aragtidiina ka dhiibta in City daaficay baadigoob ku jirta Guardiola uu doortay uu haatan yahay kala baxnaa, kaliya aan sugayna tijaabo caafimaad inuu mara ninkan Jimcada lana soo bandhigo. Dhinaca kale, legendiga Manchester United kuweyn Rio Ferdinand wuxuu leeyahay ninka lagu magacaaba Rasmus Hojlund EPL wuxuu ka rabi doonaa laqabsi, asigoo dabcan 73 milyan ban ugu fadhiyay kooxda Manchester United. Tijaabo caafimaad mardan next waa lasoo bandhigi doonaa asigane. Saa darteed wuxuu leeyahay sidii sanadka hore ku dhacday Darwin Núñez oo kale ayaa asigana laga yaaba inay ku dhacdo, leeyahay Rasmus oo la qabsi u baahday EPL. Wuxuu leeyahay horyaalku ku cusub yahay, waa dhalinyaro, lagu sii dara price tag gaaraya 94 milyan doolarka Mareykanka inay kusoo qaatay Manchester United. Saa darteed wuxuu leeyahay qof kasta arki karo ciyaaryahankan kaalinta ku lahaa kooxda Atalanta, bandhiga uu sameeyey iyo siduu Premier League ugu haboonya. Laakiin wuxuu dhahay ila xasuusa Darwin Núñez xitaa Liverpool markuu imaaday xilli ciyaareedka hore wuxuu u baahnaa la qabsi, iyo wuxuu dhahay dabcan isagoo dhalinyaro ee horyaalku cusub u imaaday wuu dadaalo ka dhawaajiyay, haddana wuxuu u muuqdaa shaqsi kooxda Liverpool si fiican ula qabsaday. Saa darteed wuxuu dhahay lama yaabi doona haddii Rasmus ay ku dhacda tii qabsatay Darwin Núñez oo ku aadan la qabsiga EPL. Kani waa 20 jir Danish ah, lagu kalsoonya Manchester United inuu caawin karo, baahida weerar kooxda ka jirtana uu dabooli karo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, ma qabtiin fikradda ninka lagu magacaabo Ferdinand soo jeeday oo ku aadan Rasmus in EPL la qabsi uu ka rabi doono, price tagga faraha badan oo ximbaarsan culays badan ku keeni karto? Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka markii aan soo qaadano kooxda Man United taabana waxaa qeybka Amad Diallo ayaa niyad jaba. Wuxuu ogyahay ciyaaraankan hadduu Man United joogo suuq uu ku xirmo inuusan helin chance uu ku ciyaaray. Xilli ciyaareedka hore Sunderland amaah lagu sii bandhig heer sare samey, hadda wuu soo laabtay, kulamada pre-seasonka si fiican u ciyaaray, laakiin dhaawac soo gaara awgeed waxaa leeyahay Manchester kama tegi doono ninkan, United ayuu sii joogi doonaa muddada bil ah oo ka harsan suuqa Yurub. Waxay haatan warbaahinta kala duwan Yurub soo daabacayaan in ciyaaraankan uu dhaawac ahaan doono. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay iyadoo ay baadi goob ugu jiraan West Ham United, Everton, Burnley iyo kooxdii Sunderland xilli ciyaareedka hore ugu ciyaaray intaba rabeen inay ninkan ka faa'iidaystaan, haddana shabakada Athletic waxay leedahay dhaawac soo gaara awgeed ninkan waxaa laga yaabaa inuu Manchester sii joogo, kooxdan uusan ka tegin. Kani waa 21 jir. Fursadda hadda ugu soo horeysa waxay tahay dhaawacu galaa, markuu soo kabta kadib inuu kooxda keed u fadhiisto. Janaayo sanadka cusub uu sugan doonaa oo keliya amaha in lagu diro. Marka Amad Diallo niyajabkaas ay la kulmo, wuxuu raba Old Trafford mar kale inuu ka tago si uu toddobaad kasta u ciyaaro, uu aragnimo dheeraadna usoo helo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay sugaysaa kaash fiican inuu kasoo gala bixitaanka Ousmane Dembele, lagu sii daray ninka odaga Faranka Yann Kessie iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahan kale baxay Clement Lenglet, oo intaba markii laisku dara jaafjaafkaas lacag 80 milyan oo euro sare u dhaafayso ayay ka heli karaan. Saa darteed Sport iyo Mundo Deportivo iyo Football Spain waxay daawacayaan Barcelona haddii ay Man City kasoo qaateen Ilkay Gundogan, hadda Joao Cancelo kala heshii rabaan. Intaas kuma ekee, Bernardo Silvana waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. 28 jirkan Bortuqiiska qandaraas kula jira kooxda Man City wuxuu ku egyahay June 2025. Qandaraasku dhib ma ogolo, si toosuu u sheegay rabitaankiis ku aadan Barcelona. Saa darteed City haddii ay fasaxayaan Bernardo, waxaa laga rabaa Barca inay diyaariyaan in ka badan 80 milyan oo euro. Lacagahaas ma haystaan, laakiin kulley un farsamo adeegsan doonaan, inkastoo haatan warbaahinta Spain xitaa dhankooda ay qaranayaan inay adkaan doonto City inay lumiyaan Bernardo Silva, sababta Mahrez ka tagay, Gundogana baxay, Cancelo baxayo, Laporte baxayo. Macquul ma marka squadka Barcelona uu ku dhisan yahay intooda badan in la fasaxo? Saa darteed marka Bernardo Silva Barcelona inay soo qaadato waxay kaga baahnaan doontaa juhdi fara badan, sida xitaa warbaahinta Spain ay isla qiranayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii la fiiriyay, kooxda AC Milan ayaa dalab u direysa naadiga Barcelona si looga iibin lahaa Clement Lenglet, sida haatan La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Inkastoo Milan ay soo qaateen markii la fiiriyo toddoba ciyaartooy, kuwaasoo kale ah Luka Romero, goolahaya Marco Sportiello, Ruben Loftus-Cheek, Christian Pulisic, Noah Okafor, Tijjani Reijnders iyo Samuel Chukwueze iyo xitaa Yunus Musah, haddana weli kooxdan suuqa maysan ka bixin, sababta ninkii ah Matteo Gabbia ka tagay Villarreal ku biiray, saa darteed amaahu ku baxay. Marka hadda Milan waxay doonteen Clement Lenglet, waxayna diyaar u yihiin inay Barcelona ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo euro, inkastoo Barca ciyaaraankan ay ku rabto ku dhowaad 15 milyan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee markii aan firino wararka suuqa Yurub laga hadalhayo. Waxaa dabcan soo xigan karnaa ninkii Aaron Ramsdale ah. Wuxuu leeyahay wax ka jira maleh.
Wararka sheegaya kooxda Arsenal inaan ku qanacsaneen ama aan dalban doono ka tegis. Wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira male, kooxdan ku faraxsanahay, waxaan ku haystaa kalsooni ballaaran, isfahan weyn wuxuu igala dhexeeya ka dhawaajiyay taageerayaasha iyo kooxda iyo macalin Arteta. Sabab wuxuu dhahay aan ku fikiri ma jirta niyadjab iyo inaan Arsenal ka tago. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay kooxda inaan guulo dheeraad la gaaro. Hadalka Ramsdale wuxuu kusoo aadaa xilli Gunners-ka haatan heshiis ay la gaareen goolhaya David Raya oo Brentford ka imaanaya, laakiin Ramsdale wuxuu ku kalsoon inuu sii ahaan doono goolayaha koowaad ee kooxda. Xitaa wuxuu dhahay marnaba maanan ku fikirin meesha inaan ka tago, halkan aadan u jeclow ka dhawaajiyay. Kani waa 25 jir Ingiriis ah, xilli ciyaareedka hore kaalin weyn ku lahaa kooxda Arsenal in horyaalka loolankiisa dabcan muddo dheer ay hayeen, inkastoo marka dambe laga hoos bixiyey oo ay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Arsenal lasii joogeynaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen squad numberska ama ciyaartooyda kooxda iyo lambarada ay xiran doonaan, ayadoo saxiixda cusub ee kooxda ciwaanka uu qaato kamid yahay Jurrien Timber oo nambarka 12aad loo diiwaangeliyay, waa nambarka rasmiga ah xilli ciyaareedka cusub uu ku ciyaari doono. Kai Havertz isagana kooxda ku cusub wuxuu qaatay nambarka 26aad, halka ninka lagu magacaabo Declan Rice oo 100 milyan ku fadhiya asigana uu qaatay nambarka 41aad. William Saliba asagana wuxuu qaatay nambarka labaad. Marka squad nambarkan waa midka saxda ah oo Arsenal loo diiwaangeliyey, sidoo kaletana waa midka xilli ciyaareedka cusub ee ku ciyaari doonaan. Haddaba saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadana marka la fiiriyo ciyaartooyda ay kamid yihiin ninka lagu magacaabo Leandro Trossard oo kaleeto, asigana wuxuu dabcan qaadan doonaa ama uu doortay nambarka 19aad, halka Jorginho nambarka 20aad uu qaatay. Sidoo kaletana kooxda Nicolas Pepe iyo Nuno Tavaresna dabcan diiwaangelinta waa laga bixiyey. Labadaas nambar waa asal ahaan waxa u lahayn Nicolas Pepe iyo Tavares, laakiin kooxda kuwan kuma soo laaban doonaan. Sheekooyinkaas Arsenal ka jira, nambarada la qaybina dabcan barnaamijkeena qayb ka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Arsenal, waxaa qaybka wiilkooda lagu magacaabo Marquinhos, Braziliankan garbaha ka duula, asagana kooxa kala duwan isku haystaa, laakiin haatan waxaa ugu dambeyntii kooxda Nantes oo French Ligue 1 ka dhisan u badantay inuu ku biiri doono. Kani waa 20 jir, sidoo Foot Mercato ee daawaceysa. Artetana wuu ka maarmaa wiilkan, saa darteed starkan dhankaasi wuxuu aadayaa gudaha Faransiiska, inkastoo qaar kamid a kooxaha Serie A Talyaaniga ee ciyaaraankan dabcan soo weydiisteen 20 jirka ah. Waxaana kamid ah kooxahaas dabcan Bologna, Empoli, Frosinone, ayadoo la ogaa Marquinhos xilli ciyaareedka hore qeybaha dambe inuu amaah kula joogo kooxda Norwich oo u ciyaaray 11 kulan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee dabcan ninkii Willian ahaa, isagana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Sacuudi Carabiga ka dhisan Al-Shabaab, inkastoo aan ka warqabna dabcan dhowaan inuu kooxda Fulham contract la gaaray. Braziliankan qandaraaska ka dhacay Fulham haddana way soo ceshteen, hal sano contract siiyeen, balse hadda waxaa le Fulham waa inay fasaxaan Willian oo ay lacagaha ay ku doonayaan inay shaac ka qaadaan, laakiin Al-Shabaab iyo Willian way heshiiyeen, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda caanka high profile-ka ah, kuwaas oo dabcan dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya u qaraab doonanaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United iyo Real Sociedad. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiska wada xaajoodka meel fiican umana waa gabagabo, Donny van de Beek gudaha Spain aaday. Sidoo kaleetana Romano wuxuu leeyahay dabcan heshiiska markuu dhaco waxaa ku xigi doona Fred, asagana Manchester United wuu ka tagaa, waa la hubaa. Kadibna wuxuu leeyahay Sofyan Amrabat ayay Manchester soo qaadan doontaa. Marka imaatin Amrabat waxaa ka horaya operationka lagu diraayo ninka lagu magacaabo Van de Beek iyo Fred, sida Romano uu soo daawacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka ee Daichi Kamada, Jabaniiska tayada wanaagsan, kooxda Lazio ku biiraa magaalada Rome soo caga dhigtay. Sawir ayaa baraha bulshada laga soo bandhigay asigoo dabcan boorsadiisii wixiisa wato airport kasoo degay, scarfiga maradan wuxuu wataa qoorta la saarto ama la gashto kooxda Lazio calankeeda. Jabaniiskana si free kaga soo tegay kooxda Eintracht Frankfurt, inkastoo Milan iyo Liverpool iyo kooxa kala duwan isku dayeen, laakiin hadda ugu dambeyntii Lazio doorta Daichi Kamada oo kubadda u qaybin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Juventus. Waxaa la sheegay wax wada xaajood ma aysan la bilaabin dhigooda Nice oo ku aadan daafaca Faransiiska Jean Clair Todibo, kaasoo hore ugu ciyaari jiray Barcelona, laakiin hadda Nice si fiican u saldhigtay. Juventus baadi goob ay ugu jiraan center back, xitaa waxay rabaan Clement Lenglet ama dabcan Jean Clair Todibo mid ka heli karaan, sababtoo kooxdan waxay fasaxeen Leonardo Bonucci, ruuca daagi caanka. Marka hadda sheekooyinka ugu dambeeya ah in Juventus ay qaadan rabto ninka lagu magacaabo Todibo waxba kama jiraan oo wada xaajood toosa weli ma uusan bilaaban, arrinka xiise kaliya ku eg tahay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.